أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 234aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaynu ku soo dhex jirnay beryaha kan casharadeenni noo soo socday axkaam ku tacalluqaysa usrada muslimiinta ah oo nooc walba iska leh. Waxaa marka hadda noogu dambeeyey casharkeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii ugaga hadlaayey ciddatulwafaadka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi kuwa idinka idinka mida oo Ilaahay oofsanaaya oo dhimanaaya, haweenna ka tegaaya, haweenkaas laga tegey nikaaxa ka joogaanu 4 bilood iyo 10 habeen. Haddii ciddadooda ay dhammaato oo ajashii la gaaro muddatu tarabuska aheedne, waxaa Ilaahay la khidaabay dembi korkiinna ma ahnowdha Ilaahay dadka owliyada ah oo haweenkaas weliyaashood ah waxay haweenku naftooda ay ku sameeyaan oo tasyiinkii markii hore ka reebanay ah iyo markaasi tacarud lilkhidaab, taasoo markaasi shareecada markaasi macruuf ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaad camal falaysaan caalim ayuu ku yahay daahir iyo baatin oo Ilaahayna soo dhahay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa haweenkaas ku jira ciddatulwafaadka ragga nikaaxooda doonaya waxyaabaha markaasi uga bannaan oo ay dhihi karaan iyo waxaysan dhihi karin ayaa Ilaahay aayadahan noogu sheegayaa. Walaa junaaxa dembiyow dha Ilaahay calaykum korkiinna ma ahan fii maa kii caraltum aad u sarbeebtaan bihi maaga oo min khidbati nisaa'i haweenka doonistooda ah, ow amase agnantum aad ku qarisaan ow dha Ilaahay fii anfusikum naftiinna aad ku qarisaan. Calimallaahu alla waa ogaaday oo Ilaahay caalim ayuu ku yahay annakum idinku satadkuruunahunna haweenkaas inaad xusaysaan, walaakin kalkeeda laa tuwaaciduuhunna haweenkaas ha u yaboohinow dha Ilaahay sira nikaaxa u yaboohina ayagoo ciddatulwafaadka ku jira, ilaa laakina an taquuluu inaad ugu qowshaan mooyaane qowlan qowl qowlkaasoo macruufan oo wanaaga. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahan fii maa kii caraltum aad u sarbeebtiin bihi isaga oo min khidbati nisaa'i haweenka doonistooda ah, almutawafaa canhuna weeye haweenka laga dhintay oo raggooda ay ka dhinteen ciddada ciddatulwafaadka ayagoo ku jira hadallo oo sarbeeba inaad tidhaahdiin oo markaasi shukaansiga ka mid ah dembi korkiinna ma aanu dhahay. Laakiin waxaa weeye hadalku waa inuu sarbeeb noqdaa. Masalanba waxaa weeye inuu yidhaahdo innaki la jamiilatun oo kale, oo naagti markaa isagoo la kaftamayo uu yidhahda naag qurux badanaad tahay, waman yajidu mithlaki adigoo kale yaa heli kara, wa ruba raaqibin fiiki Alla ilaahay rag badan oo ku doonaya ayaa jira iyo wixii lamida weeye. Marka hadda tacriilku waxaa weeye huwa alkalaamu aladii yufhamu minhu almaqsuud, waxaa weeye waa kalaam oo markaasi qasadka laga fahmaayo, laakiin daraf oo khafiya ay tahay oo qarsoon ay tahay. Marka hadallo sidaas ahoo sarbeeb ah oon sariix ahaynin oo markaasi doonis sariixa aan ahaynin ayaa ragga u bannaan. Markaasuu dhah Ilaahay arrinta noocaasa walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahan fii maa kii caradtum aad u sarbeebtaan bihi isaga oo min khidbati nisaa'i haweenka doonistooda ahow dha Ilaahay. Haweenkaas laga dhintay weeye oo raggoodii ay ka dhinteen. Ilaa naagta haddii laga dhinto waxa weeye sawjkeedii waa tegey, waa u bannaantaha markaas haweenta inay guursato ama la guursado. Arrimo kaloo arrintaas ku tacalluqaan insha allahu tacaala suuratul acraafaan ugu tegi doonaa. Ow ambase ayuu dha Ilaahay agnantum aad qarisaan ow dha Ilaahay fii anfusikum naftiina aad ku qarisiin. Waxa naftiina aad ku qarinaysaan waxaa weeye min qasdi nikaaxiina weeye, nikaaxooda aad u qasdaysaan, adinkii nikaaxoodii baad u qasdaysaan, hadalkana si sarbeeba ayaad u dhahaysaan. Hadallada arrinta noocaasi waa idiin bannaanta u dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Ow amase agnantum aad ku qarinaysaan ow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala fii anfusikum naftiina aad ku qarinaysiin. Marka hadda waxaa la iska xarimo waxaa weeye tasriixa weeye, tasriix in la sheego. Ama waxaa la mid ahaa la yidhi ninka weligeeda ah haddii masalan ba haddee weligeedii laftirkiisa loo sheego doonista naagtan qofkan uu rabo. Calimallaahu alla waa ogaadow dha Ilaahay, Ilaahay cilmigiisa qadiim weeye ee Ilaahay waa daahirye weeye, cilmu duhuuraa la yidhaah. Annakum idinku ayuu dha Ilaahay raggiinaan haweenkaas doonaayow satadkuruunahunna haweenkaas inaad xusaysaan oo ka sheesheekaysiin khidbadaas oo adan ka sabrayna. Markaasaa fa abaaxa lakumu tacriil, Ilaahay markaas wuxuu idiin banneeyey inaad hadalka u sarbeebtaan. Diinteenna waxaa weeye diinulxaraj ma ahan. Waxyaabihii markaas sidaas ahay oo dadku ay rabitaanka ka qabeen si markaas si asturan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oggolaaday. Markaasuu dhah Ilaahay calimallaahu alla waa ogaado, Ilaahay waa daahiriyo bannaankuu soo dhigay. Annakum idinku satadkuruunahunna haweenkaas inaad xusaysaan ood ka sheekayhaysiin ayuu dhah Ilaahay. Fa abaaxa lakumu tacriid weeye, sarbeebaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin banneeyey inaad maaragtay naftiinna aad gelisaan inaa haweentan aad rabtaan. Maxaa yeele haddii masalanba hadda si sariixa loo yidhaahdo waxa loo reebaayo waxaa imaahaysa markaasi sariixaasu amase hadal cad haddii lagu yidhaahdo rabitaan loo sheego fasahaad inuu keeno oo naagti waxyaabo badan ay qariso ee wixii laga rabay oo ixdaadkiina markaasi dhibaata ay ku timaado. Oo naagtu markay ciddatulwafaad ay ku jirto inay si sariixa inay nin shukaansato ama iyada la shukaansado si sariixa xaaraam weeye. Ilaa laakina an taquuluu inaad ugu walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohina siran ou dhahay. Sirta hadda waxaa loola jeeda nikaaxaa loola jeedaa. Maxaa yeele sirta xagga luqada waxaa weeye liduljahar weeye, jaharka lidkiisa weeye. Marka waa la iska idlaaqay, laakiin waxaa loola jeedaa wadiyaa loola jeedaa, liannahu laa yakuunu ila kadalika. Maxaa yeele wadigu sirow noqdaa. Kabacdiyaa la idlaaqay markaasaa caqadkii loola jeedaa. Maxaa yeele caqadka asagana haddii naagtii la nikaaxiyo caqadki isaguna sababul wadiyow noqonayaa ama jimaaciyow sabab u noqonayaa. Marka majaas calaa majaasaa la yidhaha xagga cilmu balaaqada. Ilaa laakina an taquuluu inaad ugu qowshaan mooyaane ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan oo wanaagsan sharciga lagu yaqaano. Waa taxriirka hadda Ilaahay subxaana wa tacala noo soo sheegay. Wax kaleentood oo markaasi lagula hadli karo ma jirto weye. Haddii masalanba waxaa weeye hadda ay cuddada ku jiraanne weli Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taczimuuha u qasdina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa. Oo naagta waxaa weeye iyadoo ku jirta ciddatulwafaadkaas ku jirta inaad nikaaxisaan ha u qasdinow dha Ilaahay. Walaa taczimuu ha u qasdinow dhahay Alle Cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa. Falcuqad fi lciddati faasidun weeye wayufsakhu. Caqadka markaasi ciddada dhexdeeda ah faasid weeye, nikaaxaas lama ansaxaayo, waana markaasiba maba fasakh maabe. Hadday masalama mubaashara ay dhacdo walow bacda alcidda weeye, maalikiyadu waxay qabaan inay taxriim oo mu'abada uu ka dhalanayo, laakiin cinda imaamuna ashaafici aimada kaleentood waxay leeyihiin caqadkaa la fasakhayaa kaliya, inuu mar labaad uu caqdow nikaax kale ku ceshadowna iska leeyihi. Walaa tacsimuu ha u qasdinow dha Ilaahay cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa ha u qasdina, xataa yabluqa alkitaabu, kitaabku intuu ka gaarayo ajalahu, ajalkiisa, waqtigiisa. Kitaabkan waxaa weeye ayilmaktuubu min alciddati weeye, ciddadii qoreeday oo markaas hadda aanu soo marayna casharkeenna horoo 4 bilood iyo 10 maalmood aheeday. Xataa yabluqa alkitaabu, kii qoraay oo ciddada ahay intuu ka gaaraayo ajalahu, waqtigiisa uu ka gaarayo, waqtiga uu ka dhammaanayo, oo naagti markaasi ay ka marayso 4 bilood iyo 10 habeen ay ka marayso, cuqdatu nikaaxa u qasdinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waclamuu ogaadow dha Ilaahay anna allaaha alla yaclamu inuu og yahay oo caalim uu ku yahay maa fii anfusikum, waxaa naftiinna ku sugan, oo casmiga aad doonaysaan haweenka cuddada ku jira inaad guursatiin iyo keyrkiisaba leh. Atasmiimu cala alcaqdi weeye. Marka casmiga waxaa weeye insaanka waa loo qabanayaa, hadduu khayr yaha weeye ama uu shar yahay waa loo qabanayaa. Markaasuu dhah Ilaahay waclamuu ogaada ana allaaha alle yaclamu inuu og yaho caalim uu ku yahay maa fii anfusikum, waxaa naftiina ku sugan. Faxdaruuhu, ka digtoonaada allow dhah Ilaahay, oo waxaa ka digtoonaataan Ilaahay inuu idin ciqaabo markii naagahaas cuddada ku jira aad casmisaan inaad guursatiin. Faxdaruuhu, ka digtoonaadow dhah Ilaahay. Macnaha waxaa weeye Ilaahay ciqaabkiisa ka digtoonaada weeye. Maxaa yeele shaygii Ilaahay uu reebayoo oo Ilaahay uu nahiyey qofkii la yimaada waxa uu sugayaa ciqaab uu sugayaa. Waclamuu ogaadow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala anna allaaha alla kafuurun allihii dhaafo inuu yahay, xaliimun allihii dulqaad badan inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay haddana arrintaas ka dabamariyey, waclamuu ogaadow dhah Ilaahay anna allaaha alle kafuurun allihii dhaafo inuu yahay. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu u dhaafayaa qofkii digtoonaada oo markaasi waxaa weeye casmigaas iyo shayga Ilaahay uu reebay inuu ka haro ka digtoonaada. Xadiis asaraha wuxuu ahay addoonku hadduu dembaaba dembi ou ogaado Ilaahay inuu u dhaafaayo waa loo dhaafayaa bimujaradi ficlihi adanba. Xaliim weeye haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cuquubada ayuu dib uga dhigayaa dadka mutaystay, Ilaahay ciqaabka ku dedeji maayo. Marka waxaa weeye caasigu yousan kadsoominaa la leeyahay, qofka caasiga ah yousan kadsoomin. Waxaa laga yaabaa dembigaas oo ku jiro oo aan loo qabanaynin inuu istidraaj yahay oo lagu sabaansabaayo, ee markaas Ilaahay mar uu qabanaayo. Marka qofka caasiga ah yousan kadsoomin oo xilmiga Ilahay yousan ku kadsoomin. Laa junaaxa dembigow dha Ilaahay calaykum korkiina ma ahan in dallaqtumu nisaa haweenkii aad haddii aad furtaan. Laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan in dallaqtumu nisaa haweenka haddii aad furtiinow dha Ilaahay maa lam tamasuuhunna intaydaan taabanina horteeda, ow amase tafriduu lam tafriduu aydaan u qadarina lahunna ayaga fariidatan fariida maharaa laga wada aadan u qadarina. Haweenka sidaasow dha Ilaahay wamaticuuhunna mudcasiya waxay ku raaxaystaan calal muusici midka Ilaahay u waasicina waxaa korkiisa qadruu qadarkiisa inta uu macnaha wuscigiisu la egyahay, wa calalmuqtiri midka lagu cariiriyana waxaa korkiisa qadruu qadarkiisow dha Ilaahay. Mataacan mudcasiyow dha Ilaahay, mataacaasoo bilmacruufi si macruufa ah, xaqan oo xaq ahow dha Ilaahay oo calalmuxsiniina kuwa muxsiniinta ahoo ixsaanka falaya korkiisa ahaaday. Ayaddan iyadana waxaa weeye xukunka cusubo aynu ka gelayna wuxuu yahay naag oo waxa weeye La dalaaqay ayadoo aan la jimaacin waxaa la yidhaha mudallaqa qabla dukhuulaa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay yidhahan suuratulaxsaabna waa ugu tegi doonaa. Almudallaqa qabla dukhuul laa ciddata calayha tii la dhihi jira waaye. Marka balse intaan hadda u gelin sababu nusuulka aayaddana, wuxuu ahay nin ansaar ka mid ah ansaaru rasuulilaahi ayaa haween guursaday. Haweentaas markaasi tafwiil ay aheedayo, waxa weeye mahar caqadka looguma sheegin, nikaaxa dhexdiisa maharka looguma sheegin. Kabacdi ayuu furay haweenkii qabla dukhuul, intuusan jimaacin ka hor iska furay. Dacwadii markaasay waxay gaarsiisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aayaddaana marka soo degtay. Laakiin caam weeyo, waataan soo mari jirna qaacidadii aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusabab. Rasuulku markaas wuxuu dhahay amtichaa u dhahay, walow biqalansuwatika u dhahay, qalansuwadaadan madaxa kuugu jirtaba Allah ka dhigee, waxa weeye wax mudcaa siiyou dhahay. Mar haddii waxa weeye aad nikaaxii aad ka daysay qabla aljimaac, aad ka daysay oo si nikaaxii ku raaxaysan, wax in la siiyaa loo baahan yahay oo niyada loo dhisa haweenka. Marka haweentaas qabla dukhuula isla markaasina mufawadada ah oo markaasi caqadka aan nikaaxa aan loogugu sheegin maharka, oo markaas isbandhigtay maharnaan loo sheegin, xukunkeeda ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Markaasuu dha Ilaahay laa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan, waa aswaajta weeye, in dallaqtumu nisaa'a haweenka haddii aad furtiinow dha Ilaahay, maa lam tamasuuhunna intaydaan taabanina horteeda. Qira tamaasuuhunna ahde macnaha masiga hadda meeshan jimaaca laga wadaa, wax kale ma ixtimaali karo. Maa lam tamasuuhunna intaydan taabanina horteedow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aadan markaasi jimaacinooda nikaaxii aad ku guursateen aadan ku jimaacina. Ow amase tafriduu lam tafriduu aydan u qadarina lahunna ayaga fariidatan fariido, fariidada mahar weeye, maadaan masdariye weeye oo darfiyaa weeye, macnaha laa tabacata calaykum weeye fi dalaaqi, dalaaqaas waxba laydiin raaca maayo weeye. Zamana cadamilmasiis weeye, idinkoo taabanin aad iska furteen, saasay noqonaysaa markaas. Markaasi mahar oo markaasi mucayanana ma laha. Xukunkeedu muxuu noqonaya? Ilahay wuxuu uhi wamaticuuhunna mudca siiyow dhe, waxay ku raaxaystaan hala siiyo. Acduuhunna maa yatamatacna bihi weeye, waxaa siisaan waxay ku raaxaystaan siiya, oo markaasi shay uun markaasi waxa weeye hala siiyo. Marka hadda mudcadan waxa weeye laftirkeedu waajibay noqonaysaa. Wamaticuuhunna mudca siiyow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, oo waxay ku raaxaystaan siiya. Marka hadda mudcaduna waa sida tan, walaa calaa xasabi xaali zawja la fiirinayaa, sida Ilaahay uuna leeyahay calal muusici yow dha Ilaahay, midka loo waasiciya waxaa korkiisa midka qaniga ah oo xoolaha haysta, qadruhu qadarkiisow dha Ilaahay, awooddiisa sida ay tahay ayaa markaasu wax u bixinaya. Wa calalmuqtiri midka lagu cariiriyey oo risqigu cariiri ku yahoo oo faqiirkaane waxaa korkiisa ahowdha Ilaahay qadruhu isagana qadarkiisa. Ayadda marka haddii la fiiriyo waxaa laga faa'iidaysanayaa inaan markaasi qadru zawja aan la fiirinaynin, zawjada qadarkeeda, laakiin qadru zawj la fiirinaayo. A'immada qaar yidhaahdeenaa jira qadru zawjaa la fiirinayaa, xataa qowl Imaamu Shaafici kiisa ahoo qadiima ayaa saas qaba. Imaam Maalik xataa sidaasoo iftoodayo qadru zawjaa la fiiraahu dhahay, laakiin sida muctamadka cinda imaamuna Ashaafici waxaa weeye xaalu zawjaa la fiirinayaa iyo zawjada. Maxaa yeele hadda Ilaahay cala almuusici qadru wa cala almuqtiri qadru yow leeyahy. Mataacan waxaa weeye markaasi mataacan macnaa tamtiican weeye, oo waxaa weeye ismu masdarkan ayaa bimacna almasdar ah. Mataacan mudca siiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kabacdina ka sifay mataacaasoo bilmacruufi si macruuf oo wanaag ah. Xaqan oo xaqa haddana sifo labaad weeye, ama masdar mu'akada weeye oo cala almuxsiniina kuwa muxsiniinta ahoo wanaagga sameeya mudiiciinta korkooda ahaaday. Dadka muxsiniinta ahoo mu'miniinta ayaa markaasa arrintaasaa laga doonayaa, saasaa la leeyahy. Marka hadda mudcadan waa la isku khilaafay.
Culummada qaar waxay yidhahdeen waajib weeye, maxaa yeele amarkan ayaa la fiirinaya, wamaticuuhunna uu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo hadda xaqan taas iidane saas waxaa qaba Imaamu Shaaficiyaa qaba. Qaar waxay yidhahdeen maya, sunno waaye, mar haddii naagta waxaa weeye qabla dukhuul la furay, markii horena aan caqad loo sheegin, in mudco la siiyo waxaa weeye sunno waaye. Ayaguna waxay fiirinayaan bilmacruufidaasay fiirinayaan iyo Ilaahay qowlkiisoo cala almuxsiniina, maxaa yeele meeshii ixsaan ayaa laga cabiray. Sidaas maaragtay Imaamu Maaliki iyo Imaamu Axmed riwaayadtiisa Abu Xaniifa qaba iyaguna. Laakiin hadda madhabta Imaamu Shaafici mudcadu markaasi waajib waaye, qadarkeedana markaasi qof walba wixii markaasi waxa weeye markaasi uu bixin kara weeyo, oo markaasi hadda calalmuusici qadruhu wa calalmuqtiri qadruhu, saasaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa markaasi lacala nisfu mahar hadday yeelo laheeday oo naagta loo magacaabo caqadka loogu magacaabo maharka ee qabla dukhuul la furo, nisfulmaharay yeelo laheed. Hadday mudcada taa markaasi nisfu maharki wax xoogaa ka yar oo nisfu maharki gaaraynin ayaa la siinayaa. Masalan ba haddii 50 la sii lahay oo 100 oo maharku ahay, nisfu maharna markaasi 50 uu yahay, adigu 40 ilaa 30 la siinaya, saasoo kale waay. Haddana Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, wa in dallaqtumuuhunna, haddii aad furtiin. Hadda waxa weeye laba xugun waaye. Aayaddii hore naag oo markaasi mudallaqa qabla dukhuulahay ahaaday, laakiin waxa weeye mufawaday ahaaday. Middaan hadda meeshaan aynu ka gelayno ayada laftirkeedu mudallaqa qabla dukhuul waaye, laakiin waxay uga duwan tahay tan mufawado maahanoo maharkeedii waa la magacaabayoo caqadkaa lagu sheegay, saasay ku kala duwan yihiin. Marka wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddii aad furtiin ow ilaahay, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanina horteeda, jamaaci weeye ayaa loola jeedaa. Wal xaal qad xaqeeqehe faradtum lahunna aad u qadarteen fariidatan, mahar aad u qadarteen ow ilaahay, fa nisfu maa faradtum, wixii aad u qadarteen niskooda ayaa yajibu lahunna u waajibaya soo qadar. Wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddii aad furtaan ow ilaahay, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taabanina horteedoodan jamaacina, wal xaal qad xaqeeqehe faradtum lahunna aad u qadarteen fariidatan ow dha ilaahay mahar, fa nisfu maa shay niskiisa faradtum aad u qadarteen ayaa u waajibaya. Ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan mooyaane, oo ayagu markaasi ay iska cafiyaan oo yidhahdaan ninka waxba kuuma haysto, masalan 100 hadday eeda 100-ka kaama raba ay tiraahdo. Ow amase yacfuwa uu cafiyo alladii midka biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa oo ku jiro. Ilaa an yacfuunow dha ilaahay, ilaadan adaatu istisnaa weeye, antuna waxaa weeye xarfu masdari wa nasbin weeye, yacfuunana markaasi mabniyu calaa sukuuni weeye markaasi, maxaa yeele nuunu niswa ayuu la xiriirsaday, waxaana weeye markaasi faacil wowi, wowduna markaasi waxay noqonaysaa laamulkelimay noqonaysaa. Ee markaasi waawul jamaaco noqon mayso, maxaa yeele wasankeedaa markaasi yafcalna ku imaanaya. Ow yacfuwadaas iyadu markaasi lamid maaha. Ilaa an yacfuunow dha ilaahay, inay cafiyaan mooyaane oo ayagu markaasi ninkay u deeyaan markaasi maharkay u deeyaan oy ka tagaan. Ow amase yacfuwa uu cafiyo alladii midka biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisa oo ku jira, waa zawjka. Cafinta ninka maxay tahay? Maharkii oo dhan u daayaba. Masalan ba boqolow ahay, marka hadda waxa weeye nisaa lagu lahay, boqolkii uu iska wada siiyey, boqolkii ow yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax weye, boqolkii uu iska wada siiyey, saas weeye. Ibnu Cabaas waxau dhahay ninka weliga hadday naagtaanu maxjuuru calayhi ay tahay falaa xaraja fii dalika la yidhi, arrintaas waa samay kariyahaa la yidhi. Marka hadda cafisaa la sheegay oo naagtuna ay wax cafiso ninkuna uu cafiyo, arrintaasu arrin khayra weeye. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ow dha ilaahay, ayaa aqrabu u dhow litaqwaa, taqwada, inaad cafisaan oo naagtina maharkeeda ay cafiso ninkuna uu cafiyo, oo hadday naagtu iyadu qof waxaysato ay tahay ninkaa iska dhaafto. Ninku isaga hadduu xoola leeyahay, naagtu naag miskiina weeye, Inuu wixii oo dhan ugaga tago. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ow dha Ilaahay, ayaa aqrabu u dhow litaqwaa, taqwada, cabsida Ilaahay iyo markaa dhowrsiga, taas ayaa u dhow. Walaa tansawu lfadla, fadliga halmaaminow dha Ilaahay oo beynakum dhexdiin ahaaday, inaad wax isu tartaan oo isku tafadushaan. Oo ninka haddii naagti masalanba ou furay qabla maaragtay dukhuul ou furay oo nikaaxi meeshaas ay ku weysay, waa inuu qalbiga u dhisaa oo markaasi maharkii oo u badiyaa, amase intii maharheedoo lagula nikaaxshan iska siiyaa, ama uu ziyaado xataa siiyaa. Ayadoo hadday ninkii ka roon tahana sidaasoo kale inay iyaduna iska cafisaa. Wa an tacfuu, marka lamiirkaasu ragga iyo haweenka waa u laabanayaa. Inaad cafisaana aqrabu u dhowowdha Ilaahay litaqwaa, taqwada. Walaa tansawu lfadla, fadliga ha halmaaminow dha Ilaahay oo beynakum dhexdiina ahaaday, inaad wax isu tartaan. In Allaaha allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun alihi caalim ku ah weeye, waana idinku jaasinayaa. Oo qofkii markaasi tafadul sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamuu ku jaasinaya. Markaasuu dhahay Ilaahay: in Allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun alihi caalim ku ah weeye. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.